Maanta waxa aanan maaragtay wax oo Ilaahay kuuma sama diidee aanan kuleel iyo qabow iigu haynin in lay caayo na waa normal inuu qofkii amanana normalayba ii tahay. Heerkaasaa gaaray inaan kala jeclayn. Sababtoo ah mar waxay dumarkii Soomaaliyeed ceynayeen asaay is saaran tahay oon hiil u baahnaa oo hadal wanaagsan u baahnaa oo naxariisaan u baahnaa, asaayda iigaga xishoon waaye. So waxaaba aaminsanahay gamba cad oo is saaran dumar iga xishoon waaye, iigu naxariisan waaye, ii damqan waaye, inay anoo faraxsan warkeeda badaa. Waa number one. Number two, qurbaanu joognaa, wadamo horumaraanu joognaa. Qofka bani aadanka ee korkiisa cidi ma saari kartid. Waddan qof aad dharbaaxi karin baanu joognaa. Macdala qof nool inaad aakhira geyso dishid iska badaa, waa taas, waaba another level. Ma fahanteen? Teeda kale, kaba soo sokow duruuftii iyo waqtigii adkaa waa ka soo gudbay. Si aan uga gudbayba waa ka gudbay, alxamdulilah. Ilaahay calafkaygu kana calafkuna wuxuu yani 1000 sano wixii dhacay 1000 sano inaga wen yihiin. Maalinka xab iyo biyo aan ah uurka hooyada aan ku jirayba wax walba oon maray.
Ee Faadumoy.
Yaa soo qabtaa?
Safiya Loof soo qaba hadday saaran tahay.
Then alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, calafkaygiibuu Ilaahay keenay. Sida gabar loo guursado sida ugu sharafta badan laa la ii guursaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ma fahanteen? Waxaa la yidhi caydu nina waa mid leh, nina waa nin lagu tiro. So cay laygu tiray ani waxba igama bedeleyso. Intaas dumarka ka laalaada daaqadaha ah oo intaasoo dhan i ceynayay oo intaasoo dhan i jaa-ifaynay oo intaasoo dhan i jiijiidanay, markaan u wada fiirsaday hal naag oo waxaan waayey u qalanto inaan u soo fariisto u jawaabo. Ilaahay abarkiisa.
Yes, exact. Isku title ba ma noqon kartid.
Haa, wallaahi kibriyaa Ilaahay bay u sugnaatay. Anaga waxaan nahay bashar oo daciif ah oo Ilaahay adduunkan keensado, addoomiin baan annaga dhan Ilaahay u nahnay. So isla weyni Ilaahay bay u sugnaatay. Anu qof iskalama weyni. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tamshi fi lardi marxa fa innaka lan tughriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Maxaa looga dan leeyahay? Kibir nolooma. Anigu Hodan haddaan ahay, haddaan xumahay, haddaan fiicanahay, haddaan sharaf leehay, haddaan sharaf lahayn, haddaan naa karti le ahay, haddaan naa karti le ahayn, bulshadaa i sheegaysa. Bulshada waa indho ku garaadle, waxna way arkaan, waxna way fahansan yihiin. Dad inta hadda macaaw qolka ila saaran iyo inta i daawanayso, qaar iga aqli badanaa jiro, qaar iga aqoon badanaa jiro, qaar iga horumarsanaa jiro, qaar iga ilbaxsanaa jiro. So aniga waxaan aaminsanahay bulshada in ay tahay dad aqli leh. Aqliga aniga Hodan igu jiro iga aqli badan, iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga darajo sareeyo inay nagu jiraan iyo qaar anu ka sareeyaba. Faraheen ummadii waa isku dheeli tiran tahay. So waxa uga dan leha waxay tahay commentska markaa fiiriyo dadka dhan anay ila jiraan. Anu ma dhihin difaaca, anu ma dhihin ii hadla, anu ma dhihin ii dooda, laakiin waxay arkayaan ummadda Soomaaliyeed in lay dulminayay. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Taas waa mid. Midda labaad, naagaha i wada caynayo waa naago nolosha ka dhacay, waa naago nolol aan lahayn, waa naago ayagoo aniga meeg ii qaadanaya ilmahoogii gadaalka hadlay hooya gaaja i heese, cunto isii. 10 sanay joogtaa Yurub, 15 sanay joogtaa. Bal car soo saara naago Maraykan jooga. Waa dhif iyo naadir inaad aragtay naago Maraykan joogo meeg qaato. Waaya Yurub aan ugu badanahay because waxa
Eedta noo badano iyo dayacnaanta.
Thank you so much. Naagta aniga i caynayso Hodan ee oo iga laalaado nolosheydii, ilmahaygiiyo mid dhintay iyo mid noolba falanqaynayso, 10 sanay joogtaa Yurub ama 15 sanay joogtaa ama 20 sanay joogtaa, waxna ma qabsan, luuqad ma taqaano, gaari ma wadato, horumar ma samaynin, at least kama muuqato. Markaad fiirisay u taal waxaa u malaysaa dooro la rifay. Okay, aniga ma dhahayo saanaan sameeyey, maxay baa sameeyaan, wax ma sameynin. Wuxuu Ilaahay ii qoray unbaan samaynaya. Yurub waxaan imiday 2019-kii, 5 sano xataa iima buuxsamin. 5 sano gudaheeda meeshaan maanta jooga naag joogtaa inay hadday may ii qaadato, wallahi waa usoo jawaaba, sababtoo ah way ii qalantaaday, waa naag meel iska soo saartay.
Isku garaada aa noqon kartid.
Isku level waaba isku garaadaanahay, waaba u jawaabaabo.
Laakiin naaga faa'iidadeeda caashaqa ilka dheemana inaad roog salaamaya. Marka 10 sanaa joogtaa, 20 sanaa joogtaa, Hodanoo 5 sano Yurub joogin baa abaayo kugu kor niikinaysa. Markaa saas u aragtid, waa ka subkanaysaa korkeeda, sababtoo ah waxaaba dhici kartaba intay xalay tola ayada lifeka ay ku jirtay aniga ay ifalanqaynayso, anigu oo dharaa qabsanaya aw lacagaa samaynaya, alaabadaydaa gadanaya ama YouTube.
Waxaa tuujina ama filinaa duub.
Thank you so much. Ama YouTube baan ka shaqaynaya ama gabdhahayga oo ma aragtay sharafta loo customerkayga ee baan ma aragtay aan wax ka gadanaya ama noloshayda khaaskan wax u samaysanaya. Aniga one thing maanta waxaan ku dadaalaa afkayga iyo adinkayga ummadda Nebi Maxamed inay ka nabad gasho. Waxaan necbahay inaan qof falanqeeyo, waxaan necbahay inaan qof ka hadlo, waxaan necb sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Daca alkhalq lilkhaaliq." Ilahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayda ii nabadgeli, iidaa." Hodan hadday naag sharaf la tahay, hadday saad sheegaysid dhilo tahay, hadday naag xun tahay, hadday whatever tahay, Ilaahay baa kala xisaabtamay, adi kalama xisaabtamaysid. Anigana dembigaaga ani layma weydiinayo. Sosooleynga aaba aniga dembigaaga lay weydiinaynin, waayan dembiga kaaga dhaqana. So marka sheekada aan soo gaabiye, waxaa ku dadaashaan maanta maxaan samayn karaa? Luuqad ma baran karaa? Laysan ma qaadan karaa? Ma shaqaysan karaa? Lacag ma samayn karaa? Business ma furan karaa? 2024 dumarka Soomaaliya horta, maasha Allah, 2023 aan dhehe, way dumar badana indhaha furay. Okay, sidii 2020 la ahaa ma ahan. Hadda dumarka badankooga business bay wada samaynayaan, way shaqaysanayaan. Let's make money, at least aan shaqaysan, lacag samey, lacag samey. Haddiiba ooba aad leedahay Hodan solinga aad igu mashquulayso, ood leedahay Hodan saanay samaysay, saanay yeeshay, qaali oo life ii arkay, ma fahanti? Waxaa la yidhi qofkaad saacad ku baran weydidna sanad kuma baratid. Gaaladu waxay dhahaan haddii aadan haters aadan lahayn, you ain't doing shit. Qof wax samaynaya maba tiidba de, maba joogtid de, Haa, ma fahantay?
Wax jir maba tiidbo.
Waxaa aaminsanahay arano inaan been sheegayana, dumarka miidiyaha ku jira sida loo cayo ta ugu daran ee ma aragtay lagu fogaaday inaan ani ahay. Baan aaminsanahay.
Haa wallahi.
Waana ku faraxsanahay taas, sababta number one oo xasa ma cafinin. Sababta u cafinayn maaha inaa ayaga favor u sameynaya, nafteyda favor, laakiin anaa nafteyda favor u sameyn. Waxaan rabaa xasanaadkooda Ilaahay hortiisa ina xasanaadkooda aa qaato. Ma fahanteen? Taas waa mid. Midda labaadna waxaa la dhahaa maahmaa waxaa jirta, riyuhu baa la yidhi waxay isku eegtaan diifta, oo waxaa la yidhi, I don't know maahmaahda inay dad badan fahmayaan, laakiin dadka macoy koriska ama dee dadka maaragtay Ilaahay caqligu saaxiibka waxay yidhaahdaan riyuhu waxay leeyihiin laba geesood. Rida geesaha leh, rida kale een geesaha lahayn way ka adagtaa la dhahaa, way hujuuntaa mar walba. Waxaa oga dan leeyahay waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed waxay isku daydaan duruufta iyo diifta isku eegtaan. Ma fahanteen? Aniga igala mid tihiin, dad badan oo igala mid ama iga sii wanaagsana way jiraan. 2024 waxaa qoran teleefoonadeena note bay leeyihiin. Notekaas waxaa ku qoraa plankayga 2024 wuxuu yahay, insha Allah, December 2023 till 2024 December. 2024 December markaa gaaro, waxaan fiiriyaa notebookgayga, maxaan sameeyey, maxaanan se sameynin. Okay.
Hodanay, waxaa u malaynayaa degan soo dhawo abaayo inaa insha Allah ka jawaabi doontid su-aalahan ku weydiinayo oo xasaasiyad leh. Wax qurux badanaana suubisay.
Yaa heli karo? Gabadha waxay tiri lacagta af ku faanaysa adima sameynaa kusiiya. Hadduu isiiya yaaba heli karo? Dumar waxaa la aaba nool 2023 gorilla eh oo ragga lacag siinaya. At least hadduuba ku siinaya, yaaba heli kara? Abaysay, maasha Allah, Ilaahay ha ku siiya mid ku siiya.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, Faadum Buraanbur.
Heshiis waaye. Anigana Ilaaha markhaati igee, wallaahi Hodan waatana Ibraahim maysan guursan, maysan u dhoweyn, ayadoo ka ordayso Oo aan shuqul ku lahayn intay soo wacday habeenkaas waxaa ila joogay ina adeerkiis ay Ingiriiska hadda ku wada kulmeen. Markaasaan waxaan ku yidhi, "I don't care ciddou yahay iyo inuu aniga ila dhashtay." Hodan aan dhah, ilmahaas yar aa aniga iyo dana, adigu maxaa dareemay? Markaasay tiri, ina adeerkay waayo saasuun ileeyahay. Hodanay, Ilaahan kugu dhaariya, makaa xigsada mase makaa xigsada?
Online waay waxaan kula
Oo war boqortooyo waa taagana habeenkii ah ilaa hadda yaa ii qari, ii qari.
Jacaylka, jacaylka, jacaylka waa taagana. Ii war xabiibti, saa tahay?
Xabiibti, xabiibti, lambar.
Aragaaga abshir.
Ilaahow rabbi, ilaahow khayr ku sii Hodanay. Wallah horta anoo ku jecel lay soo dhoof mogta, anoo ku jeclo inta kugu haysto.
Si fiican, si fiican macaan, si fiican.
Aan waxaa iri
Tahay waxaa iiga sii culays batay inay wiil adeerkay dhalay guursatay.
Allahu akbar.
Sidaan u farxay bini aadamku ma fahmi karaan. Dad heer waxaa la gaaray qaar igu dhahaan, "Adiga ma ogolid in naag lagula guursado, waay aa Hodan u ogolaata meeg xati waa dhiiqa."
Laakiin Faadumoy, inaan barnaamij dhan arooskeedii aan TikTok ku qabanay, Hodan ma ogta horta? Oo buraanbur raslay uga siibnay
Wallaahi ma ogi, waana ka xumahay.
Wallahi ma ogid habeenkii oo
Dagaalka aroorkiisa waataa ku iri, qaali ii qabo dadaan duqeynaya. Weliba aniga waxaa laygu dhahay, waay asaas u subisay? Markaasaan ku iri waa tuutuugnay, waa inaynu ogolaataa ka tuutuugnay.
Absolute.
Dadka qaar waxay dhahaan, Hodan ayada aroos ka dhigata. War Hodan aroos iyo shaqadaas waxaa ka badnaa juhdiga laga maray, dhibaatada aan ka marnay, waa la baryo tegay.
Faadumo, horaa waxaa loo yiri sideedaba qofaadan aqoon u lahayn mar haddii aad dhahdo waa ka hadlayaa, dhiiqaa lagu hadlagelaysaa. Waxaa fiican ibni aadanka adduunyada ku nool, gaar ahaan Soomaali Maxamed, weligaa qofaadan aqoon u lahayn, qofaadan aragtideeda arkin, qofaadan xaraarkeeda iyo macaankeeda aadan dhadhaminin, walaalayaal, booskaagama banaana inaad ka hadasha, absolute.
Shaashadaa ku dhegdhegaysa garaaca, please, sax.
Hodan hadda ammaan horta uma baahno oo inaan ammaano way ka dhan tahay. Waa qof aad waa qof aad xabiib u ah, waa qof iska qunyar socda, waa qof danaheeda iyo nolosheeda yacni Ilaahay u maceeyey.
Public usu istaagtaba waxay tahay naga
Hadda naagahana waxa waaye dhibaatada jirto oo cilada hadda maanta jirto, naag ama gabar meel fiican istaagtay waxa waa labada lugoodaaba xarig looga qabanaya. Yaa ku qabanaya? Ninkuma qabanayo, gabar kalaa usoo xeexeedanayso.
Ha arrin kalena aan kaa dhex galo. Qoys ahaan anoo gabadhii ay aboowe kala tageen isxigno oo og oo muddo ka hor aheyd aa layiri darteed ay ku kala tageen. Me weligay allahay meeg ma qaado. War adinka annagaa familna, war waxaan calafaa dhammaaday, war Hodan meeshaan kuma jirin, war u kaadiya, war u kaadiya.
Waa ku salaamay Hodaney. Waxaa waa ani aada ku taageeraa. Waxaa ku duceystaa mataqaanaa horumarkaaga iyo siiba xaajiga in adeerkaa iyo maarata nolosha noocaas oo kale anaga noogu soo duceey, adina Ilaahay kuu siyaadiyo, abaa.
Xaajiga reeb.
Fiicana Ilaahay kaaga
Faadumo, fiir adiga degan.
Oo gabadhii 2020-kii, 2021-kii social media gelgishay 22-kan aad baan u salaamaya Hodan. Waan salaamayaa, maxaa ku dhaha, aad baan u salaamayaa iyada iyo faamiligeeda waa salaamaya. Waana ku faraxsanahay inaan caawa halkaan iskugu wada nimaano anagoo kooxda reer Gudayana la yiraahdo. Maasha Allah, waana soo dhaweynayaa de Faadumo. Faadumo, laba qof meeshaan faraha ka xiraysa laano xataa annagana dabaajinayaan. Laba qof meeshaan faraha ka xir xabiibtii. Gabadhan ina xajisay ugu qoran tahay ee aad bay u xadgudbaysaa, Hodan bayna ku xadgudbaysaa iyo gabadha Baq badana ugu qoran tahay laana xataa anaga bayna dabaajinooyaan, ogow.
Awe, awe, awe. Isoo qaad, maya, isoo qaad, ani isoo qaad, ani isoo sheergaray.
Waxaa haysa maxaa la rajinaysa Rajina?
Faraha inaad ka xirtid waaye. Ha dhegaysteen, laakiin faraha ka xir biliis abaayo.
Regina.
Laano ilaa ay caruurteedii gabadha gaarayaan waa xadgudub, waxaas wax macquula ma aha.
Caruur ah.
Anay saar ayay, anay saar, madaxa iga saar ayay.
Kuwaas waa deriskaaga xalaasha.
Nasaar, nasaar, annaga nasaar, annaga la
Ayay, anigay saar, anigay saar.
Ee shuushu saar.
Isug, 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 isug. Aniga si fiican ay ii yaqaanaan.
Adinka iisoo share gareeya, anay igu seegayaan. Hodan qofkii ilmaheeda u gudba anoo ii gudbay, aniga iisoo share gareeya, block-gaan saaraa. Haddaa adduunka ii jeceshaa maanta adduunka kuu nacay, iimaanka Allah kaa qaday. Iisoo dir horta aniga ituusa bis, ana iisoo like gareeya, yani waxaan ka wadaa igu soo tag gareeya qofkan waaye bis, iisoo qora, waa fiirinaa commentiga.
Qof marka gabar Garxajismaa ku qoran.
Waxaa yaaba oo aniga aan la yaabanahay gabadha hadda waxa laga sheegaya soo qortay in adeere ma soo qabsan kartaa sababta gabadhan ku caynayso waadax. Yacni waxaa la yidhi xoolo maalin cadaa la qashaaye, waxaad Hodan ku maagtay ood rabto inaad ku cayso halkan soo qabso, waa lagu degayaa, qofaa ku degaya, aniga abaan xataa hoosaan tegaya.
Qaaliye.
No, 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 no. Why? Maxaa loo soo qabsanaa?
Hal mar ii
Maxaa loo soo qabsanaa? Male meesha fadhiyaan.
Macaanta waa buugag hore waaye, waa deriska xalaasha waaye.
Ani anaa kaa dabakeenaa WhatsAppka, waa isnaqaanaa cidaan.
Okay, ma anu dulmiga necbahay dee, qof aadan aqoon u lahayn oo xoolo kugu darsaneen oo aadan guri la deganayn, waay loo caytamaya war gabdhaha.
Waa deriska xalaasha oo waxaa ku leeyahay nambarka soo bedeshta miya, Hodane? Ah, hey.
Lambarkaa kaa qarxadhe awogayaan kuu kacshay.
Nambaradooda saxda ma lagugu imaan karo, so marka in la soo qariyo xaq bay u leeyihiin.
Ma ku saaran.
Yeah.
Iga daaya gabdhaha. Sheekadii ii wadaaway, waxbaa ii waday Faadumo, su-aalihii ii wadniyo iga daa dadkaana.
Commentiga anima fiirin.
Buugagaas waa ku daalay, ii wad, ii wad.
Faadumoy, Faadumoy, isaar comment kuna ujeedaaye.
Qofaan ku gaarin tukuli timir gaari waaye, waxa keena waa qaraar, soo maaha? Meeshan waxaa joogta masaakiin yar yar oo maaragtay iska calacalaysa, shaashada naasaha ku rafanaysa, ha iska raftaan intii lagu arkaayo, laakiin ka xirantaa ceeb.
Aniga buugga naxariista rabin inaan kuu furo, mana furayhe muud lay geli.
Hodane Ina adeer, hodane, hodane, ina adeer.
Nahoy, muud iga gel naagtan.
Dumaashi.
Naadeerka korona ku dhintay bay leedahay.
In adeerka waa soo celinaa, iga qale, waa ku barya, hal daqiiqiisa.
Oo soo celina.
Waa
Ama soo goosanay tigadan buu gareynaya ka hor inaan kusoo celiyo naadeerka.
Barya hodan, hal daqiiqiisa inaan la hadlo, wallahi hodan waa taageera ii keen.
Dhaaf, dhaaf,
Haye, waan kuu daaway bariday, ku soco.
Horta hodane abaay, maxaa ku salaamaa, sharafay ii tahay caawa inaan qolkan kugu arko, role modelna noo tahay, maasha Allah. Sometimes ciil waxaa iga haayo labisyada aa gadid oo aniga ka labis la ahaa, ciil iga haayo, ma fahmaysaa?
Waa bilaaban.
24 saac waa ku daawanaa. Hodane waxaa waaye dadka waxaa waaye YouTube-ka sheekadaada qisadaan ku xirannahay, horumarkaaga maasha Allah waa ku faraxsannahay. Dee hodane, dadku gaari waaye le lugta kugu dhagan maahane, dadka anaga arood modelka ani kow a ka ahay anoo tahay ina adeer dhiirigelinaan kaa qaadnaa, ma fahmaysaa? Nin ku jecel ragga lagu duceysta adduunyada yaa anaga lacal wax managa gelin wixii dhici doon, laakiin today yaa gabar kasta ninkay ku duceysataa Ilaahay ku sii naagnimadaada iyo duco waalid iyo kartidaada aa ku heshay, nimcadaada dhan Allah kuu saa'iidiy in adeer macaanto, ma fahante? Nimcadaada jemlo Allah kugu saa'iidiy in adeer macaanto.
Ninkaan salaanta ka jooji tirada badan leh ee Hodan ku socodana caane.
Dumaashiga Ibraahim aan kaa salaamo. Faaduma qabsan.
Adkaante.
Salaantan tirada badan leh ee Faadumo, salaantan tirada badan horta gabadhan waxaan ogaa inay TikTok ka baxday. TikTok iyadoo ka baxaysa igu dambeyso dambiisha dadkooda.
Waa la soo Degan, degan ron Rumi khayr laa siiyo aa soo celisay.
Maana way soo noqotay.
Waxay kale horta degan TikTok ayada meelaha qolalka qaar ma tagto, ayada ma ogolo meel kasta la yaal.
Laakiin hadda salaantan tirada badan leh soo noqodkeeda.
Maya, horta mid kale.
Idhegeyso.
Waxay ka dayrisay khayr kama soo socdaano.
Waa isku kaadiraya wallaahi hodane, naagaha waa isku hodanay. Faadumo nafarkeedaan jaba aan jafay dhagaha ku maqal. Marka horta hodanay, mid kaleana kuu sheegaya, dadka meelay arkinaan arkaahay. Hodanay, daraad video baa duubaysay, maasha Allah, meel muraayadaa taagneed. Xaajigaaga maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ma aragtay qabri mooye meel kale
Xaajile ku socotaa. Na iska ilaali hodane.
Hodanay, fiiri.
Hodan markay baxdaa ka wada hadlayna deg.
Sug hortana Faadumo baa.
Hadday rabto salaan Faadumo, Faadumo, gabadhu salaanta ha badisa hadday rabto. Maxaa rabtaa adi? Aniga abaa
Faadumo Maxamuud ay ka
aniga ani naag meel wax geysataa ee daa gabadha.